Laakiin mucjisadaas irhaas iyo in laga cabirabaa fiican. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: lam yatakalam fi lmahdi, waaya dargada kuma hadlin, sariirta canugay loo diyaariyo kuma uyan hadlin, ilaa halaatatun, saddex maahane. Waa reer Banu Israa'iil, saddex unbaa uga hadashay. Waaye Ciisa waaye, wahiya halaathadaasi Ciise iyo inta ka dambaysa weeye. Nebi Ciise horta asagu waa uu ku hadlay, qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Qaybta labaad, wa kaana fii Bani Israa'iila rajulun baa ahaaday oo yuqaalu lahu Jurayjun loo yidhaahdo. Jurayj baa la ohan jiray. Kaana wuxuu ahaa ninkaasi yusallii mid dukanaya ayuu ahaa. Fa jaa-adhu Ummu, hooyadiis ayaa u timaaday. Fadacathu, markaasay wacda, salaad buuna ku jiraa. Faqaala wuxuu yidhi, qalbigiisa wuxuu ka yidhi: ujiibuhaa ujiibuhaa, ma hooye miyaan ajiibaa, ow usalli, mase waa dukadaa? Waaya markaaba wuxuu doortay inuu salaada iska wato. Ilaa 3 maalmood bay markaa intay u timaaday u wacday oo markaas salaadiisiina uu iska wata mar kastaba. Faqaalad markaasi waxay tihi: allaahuma ilaahayow, laa tumithu, ilaahu Jurayj ha dilin, xataa turiyahu, ilaa aad ka tusisid, wujuuha almuumisaati, kuwa dhilooyinka ah wejiyaashooda ilaa aad ka tusisid. Wa kaana Jurayjun baa wuxuu ahaa markaa fii sawmacati, mawliciisa ayuu ahaa, ama makaanu cibaada falashadiisa ayuu ahaa. Fatacarada lahu imra'atun, haween baa usoo banbaxday, haween baa u timaaday isagoo halkaa isaga cibaadaysanaya. Fakalamatu, markaabay la hadasha oo wadi iyo waxyaalaha bay ka codsataa. Fa abaa, markaabuu ka diida. Fa atad raaciyan, qowsaar bay u timaaday. Fa amkanathu, markaas ayay waxay makanisay qowsaarkii, min nafsiha, nafsadeedayba makanaysaa, kaasi isku dhiibtay, waa wadiyey, waa urowda. Fa waladad ghulaaman, wiil bay dhasho. Faqaalad waxay tihi: huwa wiilkaani min Jurayjin buu ka ahaada. Fa atowhu, Jurayj bay u yimaadeen. Fakasaruu sawmacatahu, makaanu cibaada falashadiisii bay jajabsheen. Waanzaluu, waana soo dejiyeen. Wasabuhu, waana caayeen. Annakaad meesha nagu suufiyeynaysaa miyaa? Gabdhahana managa wadinaysaa yaa? Waxyaalaha bay dheheen. Fatawada'a, markaabuu weyse qaatay. Warbaliikaashir waa weyse qaatay. Wasallaa, waa dukaday. Uma ata alghulaam, wiilkiiba u yimaado. Faqaala wuxuu yidhi: man abuuka, aabbahayaa waayaa ghulaam wiilkano? Faqaala wuxuu yidhi: huwa aabbahaygu arraaci, waa qowsaarka, waa qowsaarka irka, qowsaarka waaye dhehe. Faqaaluu, markaa waxay dhaheen: nabnii anabnii laka, adiga sawmacataka, makaanu cibaado falashadaada, min dahabin ma kaaga dhisaynaa? Qaala wuxuu: laa, ma iga dhisaysaan, ilaa min dinin, dhooba maahane, dhooba maahane, wax kale ma iga dhisaysaan. Marka ninka kan oo Jureeji la yidhaahdo, nasaarada kuwooda suufiyaasha ayuu kamid ahaa jiray. Mawliciisaasuu ku cibaadaysan jiray wey. Haweenbaa u timaada isagoo markaa dukanahaya, hooyadiisa u timaada isagoo dukanahaya, way u dhawaaqda. Qalbiga wuxuu uga tuladuday: salaada ma jarta, hooye ma ajiibtaa, mase salaada iska wadataa? Kabacdina waxaa la fiicnaaday inuu salaadiisa iska wato. Hooyadii marka muusan ajiibin, markaa waxay ku habaartay waaye inay naagaha zaaniyada inuu arka. Nabigu xadiid wuxuu ku oranayaa layidhi: low kaana Jurayjun caaliman lacalima ana ijaabata ummihi awlaa min salaatihi. Jurayj hadduu caalim ahaa lahaa, wuxuu ogaa lahay hooyo in la ajiiba inay ka fiican tahay salaada. Maxaa salaadu waa sunno, labada waalid oo loo baari noqdaan waa waajib. Xadiidka marka waxaa ku sugan daliilun calaa jawaasi lkaraamati min alawliyaa, awliyada inay karaamadu ka bannaan tahay yaa ay ka dhici karto ayaa ku sugan. Waaya dadka ahluxaq ahina sidaas bay qabaan. Waxyaalaha oo tusinahaya inay awliyadu karaamadu ay ka dhici karto waxaa ka mid a Nabiyullaahi Sulaymaan saaxiibkiisii wixii gacantiisa ku xasilay oo ahay: innii aatiika, ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuka, intaadan indhahaas ku qaban Baan carshigii Bilqiisa kuu keenayaa buu yidhi. Waa u keena. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii ashkuru am akfur. Qaybtiisa laba, qaybtii saddexaadna, wa kaanat imra'atun, haween baa waxay ahayd, turdicu ibnaha, canugeeda inay nuujinayso, ibnigaasoo min bani Israa'iila ka ahaada. Famara bihaa, haweentii, rajulun baa soo maray, raakibun ee daabad saaran, rajulkaasoo duu shaaratin, hey-o u saaxiiba waay, hey-o u saaxiiba ayaa soo mara, saaxiibu haybatin wa shaklin xasanin, heybo iyo foom wanaagsan yaa nin u saaxiiba oo gacmaha lagu taagtaagahayo, libis badan ninkaas muxuu yahay ayaa soo mara. Hooyooyinkuna markay arkaan nin fiican, canugoodu inuu kaasoo kala noqday jecel yihiin. Faqaalad waxay tihi: Allaahuma Ilaahayow, ijcal ibnii, ilaahu canugeyga ka dhig, milahu, ninkan oo kale. Fataraka, wuxuu isaga tegey ghulaamkii, thadyahaa, waaya ibnigian rabaa. Fataraka ibnigii thadyahaa, haweentii naaskeeda isaga tega. Wa aqbala cala raakibi, daabadda midkii korsanaa ayuuna qaabila. Wa qaala, wuxuuna yidhi: Allaahuma laa tajcal li milahu, asagoo kale ilaahu hayga dhigin. Uma aqbala calaa thadyiha, naaskeeda ayuu qaabilay, yamusu, xaaluu dhuuqahay ayuuna qaabilay. Qaala Abu Hureyra uu xadiidka noo warinaya wuxuu yihi: kaanii anduru ila nebi, nabiga oo anoo fiirinaya, sala Allahu calayh wasalam, yamusu, nabigu xaal uu dhuuqahayo, usbuucahu, fartiisa uu dhuuqahayo. Oo nacnaa nabigu wuxuu suureynahayay canugu sow hooyada naaskeeda u dhuugahayay ayuu nabigu suureynaya. Markaasuu nabigu sala Allahu calayh wasalam afkiisa ayuu fartii gelsho, saasuu yidhi. Abu Hureyra marka wuxuu leey waxaad u moodaa inaan nabiga u jeedo asagoo nabigu fartiisa nuugahayo sala Allahu calayh wasalam. Waaya, uma mura biamatin, addoon ayaa lala soo mara. Faqaalad, markaa hooyadii waxay tidhi, hadda hooyadu hadday ay aragto qof xun, ilaahu canugeega kaasoo kale ha ka dhigin bay leedahay. Faqaalad, markaa waxay tihi: Allaahuma Ilaahayow, laa tajcal ibnii, ilaahu canugeyga ha ka dhigin, midla haadihi, midaan oo kale ilaahu ha ka dhigin. Waaya, fataraka, wuxuu iskaga tegey ibnigii, thadyaha, hooyadii naaskeeda isaga tegey. Faqaala, wuxuu dhaha: Allahuma jcalni, ilaa uga yeel, milaha, addoontan oo kale ilaa uga dhig. Faqaalad hooyadii low ibnigii waxay u tiri: Lima daaka, lima qulta daaka, kaa maxaa u tiri? Wa ninkii horena waxaa tiri asagoo kale ilaa uga dhig, asagoo kale ilaa hayga dhigin, waana nin fiican buuna ahaa, say ila tahay aniga. Tana waxaa tiri ayadoo kale ilaa uga dhig, naag xun waana yaw, say ila tahay. Se dadka waxay leeyihiin waa sinaysatay, waa xabaad xadabay dadku leeyihiin. Faqaala wuxuu arraakibu, ninkii daabadda saaraa, jabbaarun, waa mid wax qasba oo min aljabaabirati, kuwa wax qasba ka mida wa. Marka hadda nin xun buu ahaa, kaasoo kale inuusan Ilaah iga dhigin baan rabaa. Wa haadihi lammatu, addoontan oo tanana, yaquuluuna laha, waxay u leeyihiin, saraqad, way xaday, zanad, way sinaysatay, saasay dadku leeyihiin. Walam tafcal, xaalaysana samayn waa. Marka in say beri u tahay oo kale inaan beri u noqdo ayaanu doonayaa. Rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidka wariyay, wa Axmedna waa wariya. Waaya, wacanhu, can raawi awali waxaa laga wariyay, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: lam yatakalam fi lmahdi, dargada kuma hadlin, ilaa Ciisa, Ciise, iyo washaahidu Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf kii u markhaati kacay, iyo wa saaxibu Jurayjin, Jurayj saaxibkiisa, iyo wabnu maashidati Fircawna, Fircawn midii u shanlaynaysay canugeedii maahane wa. Saddexdaas yaa maahane, cid kale dargada kuma hadlin wa. Waaya, Nabi Ciise waanu soo marnay. Shaahidu Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf kii u markhaati kacana wuxuu ahay baa la yidhi, hadda kaasina waa kii yidhi: washahida shaahidu min bani, washahida shaahidu min ahliha, wuxuu yidhi: in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqad wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Wasaaxibu Jurayjna waa soo marna wa. Wabnu maashidati Fircawnana hooyadiis muumine ayay ahayd, Ilaahay bay rumaysaneed. Fa baynamaa hiya fii waqti tamshadu binta Fircawn, ayadoo Fircawn gabadhiisa u shanlaynaysa, saqada min yadiha almishdu, shanladii baa ka dhacda. Faqaalad, waxay tihi: Bismi illaah, tacisa Fircawn, Fircawn waa halaagsamay. Bintu Fircawn waxay tidhi: Awalaka rabbun hayra abiwa, aabbahay rabbi aan leeyahay aan ahayn maad leedahay? Markaasi waxay tihi: Rabbii wa rabbukum Allah, aniga iyo adinka isku rabbi baan nahay. Markaasi waxay tidhi: Aabbay arrintan u sheega, u sheeg bay tiri. Markaasay u sheegtay. Wuxuu ka dalba inay markay diinteeda inay ka laabato ayuu ka dalba, way diida wey. Marka wuxuu amray in dheri weyn oo nuxaas ka samaysan in biyo lagu karkariyo, kabacdina lagu rido ayuu amra. Markii gemideedii u dhowaatay bay gadaal marta wey, canugeediina waa ay wadataa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa ummaa, hooyoy, waaya qaci ku dhac, walaa tata'akhari, hana gadaal marin, fa innaka cala alxaq. Canug yar buu ahaa. Rawaahu lxaakim ayaa xadiidka wariyey, bisanadin saxiixin buu ku wariyey. Wataqadamad, waxaa soo hormartay, baqiyatu lqisasi, qisooyinka baaqigoodii ayaa soo hormaray, fii mawaadicaha, boosaskoodii bay ku soo hormareen. Fa qisatu Ibraahim iyo waladihi Ismaaciil ahaa iyo wa ummi, hooyadiisa, calayhim isalaam, nabadgelya korkooda ha ahaadee, taqadamad fii tafsiiri albaqarati bay ku soo hormareen. Wa qisatu waafidi Caadin, ree Caad midkeedu soo xaadiray qisadiisiina, sabaqad, waxay ku soo hormartay fii tafsiiri Daariyaat. Wa qisatu asxaabi lukhduudna ayadna fii tafsiiri Wasamaai daati lburuuj bay ku soo hormartay. Wa qisatu Dilkiflina fi towbati bay ku soo hormartay oo min kitaabi aladkaar ka ahaata. Wa qisatu asxaabi algaarna fii kitaabi niyati walikhlaas bay ku soo hormartay qisadaasi. Can Abi Hurayrata, intaasoo dhan qisooyin bay ahaayeen. Waxaa kaloo noo soo hormartay ninkii 100, ninkii 99-ka dilay, qisadiisiina waa soo hormartay. Qisatu Kacb bin Maalik waa soo hormartay. Qisatu ifki waa soo hormaray. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rajula, nin oo min Bani Israa'iila ka ahaaday, sa'ala rajula, nin ayuu wuxuu ka codsaday an yuslifahu, inuu amaahiyo, 1000 diinaarin, 1000 diinaar wey. Nin 1000 diinaar amaahi buu yidhi. Fadafacahaa ilayhi, 1000-kii diinaar buu u dhiibay. Fadafaca, ninkii oo mas-uulka ahaa, haa 1000-kii diinaar buu dhiibay, ilayhi, rajulkii saa'ilkaabuu gacanta ka saara wa. Xillina waa dhigtan, xilligaasaad ii keenaysaa buuna yidhi. Falamaa xalla ajaluhaa, lacagtii waqtigeedii markii la gaaray, kharaja filbaxri, badda ayuu kula soo baxa, baddow la soo aado wey. Falam yajid markaban, waaya wax la koro ma uuyan helin, wax la koro ma uuyan helin. Fa akhada khashabatan, qoray ayuu qaaday, fa naqarahaa, markaas ayuu kala dilaaciyey. Fa adkhala fiihaa, qoradii, 1000 diinaarin, 1000 diinaar buu geliyey. Fa ramaa bihaa, qoradii, filbaxri, fa ramaa bihaa, khashabadii, filbaxri, badduu ku tuura waa badduu ku tuura. Markaasuu Ilaahu gaarsiiw. Fakharaja rajulu, ninkii baa baxay, alladii rajulkaasoo kaana ahaaday aslafahu, ninka inuu wax amaahiyey ayaa soo baxa waay. Markuu baddii geeskeeda yimaadaba, fa idaa huwa bilkhashabati, qoragii buu ku maran yahay, qoragiibuuba hela. Fa akhadaha liahlihi, reerkiisa ayuu u qaada, xadaban, qori ahaan buuna ugu qaada. Falamaa nasharahaa, markii uu kala dilaaciyey, wajadal maala, xoolihii buu hela. Waraaqna way la socotay oo waayahay ninka soo diray lacagta, ninka iskale iyo ninka loo soo diray ay ku qoran yihiinna wuu hela. Saas ayaa ninkii markaas wixii ay uga baxeen. Waayahay, oo qisada waxbuu ka dhaadhaafay. Markuu 1000-ka diinaar awal ou amaahiyo, wuxuu yidhi: markhaati ilaa imow aan markhaati geliyo wey. Markaasuu leeyahay, markaasuu wuxuu yihi: kafaa billaahi shahiidan wey. Kafiil ila imaa buu haddana yidhi, kafaa billaahi kafiilan buu yidhi. Markaasuu sadaqta, run baad sheegtay. Kunkiibuu u dhiiba wey. Waqtina waa la samaystay. Muddadii markii la gaaray, madiinkii baddii ayuu soo aaday, asagoo daynkii wax ugu dhiibo qof, macnaha daabad dad oo markab iyo laash iyo doon iyo wax raacahaya oo daynkii ugu dhiiba asagoo raadinayo badda yimaaday, waa ogaayay markaba. Waaya daa'inkuna badda ayuu usoo bixi jiray. Markaasuu ninkii ka su'aali jiray: ninkii hebel hay oo aan waqtigan ku ballannay yaa arka? Inuu yidhaahu rabo. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahumma akhlufnii. Waaya, ilaahu wuxuu yidhiyo, ilaahu khaliif iga noqo. Waayahay, fa inamaa acdaytu laka, adiga daraadda baan u siiyey. Waay ko marka madiinkii qoragii ayuu soo qaaday, lacagtii buu geliyey, waraaqna waa qoray, min fulaanin ilaa fulaanin. Waayahay, ilaahayna wuu la hadla: allahuma inii dafactu Maalik ilaa wakiilin tawakala bi. Waaya, waka Qoryaha ilaah biyaha ka ilaali, waxbuu intuu ku akhriyo saa u diray ninkiina, saasay lacagtii ku gaartay. Saas buu sheegaya. Rawaahu lbukhaariyu. Nasalu llaha alyaqiina wa xusna hiqati, kalsoonashada wanaageeda baan Ilaahay weydiisanaynaa. Aamiin, Allah aqbalo. Ibliisu, gaalka ibliiskana iyo wa junuudu, ciidamadiisii, hadaa maxaluhum waa. Qiila ina ibliisa nawcu min almalaa'ikati waayaa layidhi, waa liqowlihi tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin, lianna daahirahu ana almustathnaa min jinsi lmustathnaa minhu. Waqiila waxaa la yidhi inahu ibliisku min aljinni buu ka ahaaday, bal abuuhu waaba jinniga dhan aabihiis, waa liqowlihi tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Wahada huwa alaqrabu lilwaaqic, waaqic mid ku dhowaa saas, lianna almalaa'ikata khuliquu min annuuri baa laga abuuray, waljinuna min annaari baa laga abuuray, kama ka qowlihi tacaala: waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samum. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina shaydaana, shaydaankii, kaana wuxuu ahaa, ina shaydaana, shaydaankii, lakum adinka xaal uu inuu sugnaaday, caduwun waa cadow, ee fatakhiduuhu caduwan, cadow ka yeesha, wa cadow ka dhigta wa, sida cadowgaad iskaga ilaalisaan isaga ilaaliya. Inamaa in kale mee yadcuu xisbahu, xisbigiisa ayuu u wacayaa, liyakuunuu min asxaabi saciiri, naarta huraysa asxaabtiisa say uga mid noqdaan, liyakuunuu say uga mid ahaadaan, min asxaabi saciir, naarta huraysa asxaabtiisa say uga mid noqdaan ayuu xisbigiisa u wacayaa. Macnaha dadka xumaanta wuxuu u wacayaahoo waayahaw dadka u luminaya yaa liyakuunuu min asxaabi saciir wa. Sadaqa Allahu alcadiim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana cifriitan, mid madax adag oo min aljinni waaya, ina cifriitan, mid madax adag oo min aljinni ka mid ah ayaa tafallata albaarixata waaya. Ina cifriitan, mid madax adag oo min aljinni, jinniga ka mid ah, tafallata albaarixata, xalay ayuu soo fakada waay, liyaqdaca calaya, korkayga, salaatii, salaadeyda inuu ku gooyo waa. Fa amkanani allaahu minhu, Ilaahay baa imakaniyey. Fa akhadtuhu, markaas ayaan qabta waa. Fa aradtu, markaasaan waxaan doonay, an arbidahu, inaan xiro ayaan doonay. Fa aradtu, waxaan doonay, an arbidahu, inaan xiro, ilaa saariyatin, ustuwaano intii ka inaan ku xiro ayaan damcay, oo min sawaarilmasjidi, masaajidka ustuwaanayaashiisa ka mid a, xataa tanduruu ilayhi, saad u fiirisaan, kullukum, dhammaantiin saad u fiirisaan. Fadakartu, markaasa waxaan xasuustay, dacwata akhii, walaalkay tuugmadiisa ayaan xasuustay, Sulaymaana ahaawe, ou yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, hablii ii hibay, mulkan, ilaahu mulki ii hibay wey, mulkigaasoo laa yenbagii liaxadin, axad aan u habboonayn, oo min bacdii, aniga gadaashayda ahaadawa. Faradadtuhu, waan celiyey, khaasi'an, mid dulloobay xaal uu yahay ayaan celiyey wa. Macnaha waa iska sii daayey isagoo dullaysan oo aan ka adkaaday yaa ayaa marka iska celiyay nabigu sala allahu calayh wasalam. Waaya wuxuu leeyay: ina ashaydaana lakum caduwun min waqti abiikum alawal Aadama calayhi salaam, fatakhiduuhu caduwan bicadami daacatihi wa wainamaa yadcuu xisbahu wa acwaanahu, wuxuu ugu wacayaa, litakunuu fi saciiri annaari shadiidati. Rawaahu lbukhaariyu, rawaahu shaykhaan. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanku, qad ayisa, wuxuu ka quustay waaya, an yacbudahu, min an yacbudahu, inay caabudaan, almusalluuna, kuwa ku dukanahaya, fii jasiirati alcarab, Jasiiratul Carab kuwa ku dukanaya. Macnaha waxaa laga wadaa musaliinta laga wadaa, oo salaadu waa iimaanka calaamadiisii wey. Marka salaadii baa la cabiray, waxaana laga wadaa islaamka, muslimiintii baa laga wadaa. Shaydaanku wuxuu ka quustay an yacbudahu, min an yacbudahu, inay caabudaan, almusalluuna ay ilmuslimuuna, muslimiinta oo fii jasiirati alcarabi ku sugnaadeen yaa inay caabudaan waa ka quusta wey. Walaakin loolaba yascaa huwa, wuxuu ka shaqaynahayaa, fi taxriishi, isku dirid ayuu ka shaqaynahayaa, baynahum, dhexdooda isku diro wey, inuu isku diro yaa ayuu ka shaqaynayaa. Falaa yaftinu ahla aljasiirati, ma fidnaynaya shaydaanku, bicibaadati alawthaan ku fidnayn mahayo.
Kamaa kaanuu qabla alislaam say ahaadeen. Walaakin fi dasi, waayaha, xabaalid iyo wa ishcaali naaril cadaawati, waayaha, fi dasi inuu ku xabaalo iyo wa ishcaali naaril cadaawati, naarta cadaawada dabkeeda hurinteedii, baynahum dhexdoodana uu ku horiyo ayuu ku dadaalhayaa. Waayaha. Can Abi Hurayra canhu can raawi awali, waxaa laga raawiga hore waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: in yadacu carshahu, sariirtiisa ayuu wuxuu dhigahayaa, calalmaa'i, biyaha korkooda ayuu dhigahayaa, biyaha ayuu dhigayaa. Uma markaa ka bacdina yabcahu, wuxuu dirahayaa, saraayaahu, ilaalayaashiisa ayuu dirayaa. Waaya, waa qidcatu min aljeysh weeye. Walmuraaduna junuuduhu iyo wacwaanuhu baa laga wadaa, iyo wa awlaaduhu, caruurtiisa, lilfitnati buu dirahaya, ummadda soo fidneeyuu leeyaha wey, halkaasaa inay jiifanayaa. Fa adnaahum, waayahay, ciidamadiisa midka ugu dhowaanta badan, minhu ibliis ugu dhowaanta badan, mansilata min mansilatin, xagga mansilada midka ugu garaadaha weyn, acdamuhum, waa midka ugu weyninka badan, fitnata min fitnatin, xagga fidnaynta wa midka ugu fidnada badan, kaas ayaa agtiisa ugu garaada weyn. Yajiiu axaduhu, midkood ayaa imaanaya, fa yaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa: facaltu kada wa kada, saasa saasaan sameeyey ayuu odhanayaa. Fa yaquulu, markaa ibliis wuxuu leeyahay: maa sanacta shayan, waxba ma adan sancayn, hebel baan hebel baa hebel aan ku dirayo waa uu dilay, markaasuu xabad ma adan sancayn, naga tag. Uma yajiiu axaduhu, midkood baa imaanaya, fa yaquulu, wuxuu leeyahay: maa taragtuhu, hebel kama aanan soo tegin, xataa faraqtu baynahu, asaga iyo wa bayna imra'atihi, haweentiisa dhexdeeda ilaan ka kala geeyey, ilaa inta isku dira iska furaan kama aanan soo tegin wey. Qaala nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: fayudnii ibliis hi, axadkaas ayuu dhoweynayaa, wayaquulu, wuxuu leeyahay: nicma anta, adiga ayaa nicmo lahaada wa, maasha Allah, nin fiican baa taawa. Waaya, oo wuxuu u jecel yahay, waaya, qoysaska inuu baabi'iyo oo qoysaska uu dumiyo, wuxuu ka jecel yahay lama arka wey. Xal qofka hadduusan qoys lahayn, uusan reer lahayn, ama naagtu aysan nin lahayn, ama ninku uusan naag lahayn, yaa lumintooda ayaa sahlanaanaysa, dembiyaasha waaweyn lagu lumiyo ayaa sahlanaanaysa. Fa yuqaribu minhu, waa dhoweynaya, wayudniihi, waana dhoweynaya, lianna dalaaqa mabquudun lilah, ilaahay mid loo necab yaha weeye, wa fiihi fitanun kaiirun, fitnooyin fara badan baana ku sugan wa. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: kharaja nebi, nebiga ayaa baxay sala Allahu calayhi wasalam, min cindii, agteeda ayuu ka baxay, leylan fii leylin, habeen ayuuna ku baxa. Faqirtu calayhi, nebiga ayaan u masayra, amun reerihii kala aadaan isiri. Fa jaa nebigu waa yimaada, fara'aa, wuxuu arka, maa sanacuu, waxaan sancaynahayo ayuu arka wa, ayadoo masayrka iga muuqdo ayuu nebigu ii yimaada u arka wa. Faqaala, wuxuu dhahay: maa laki, maxaa kuu sugnaaday, yaa Caaishatu, Caaishoy, akirti, ma masayrtay? Qaalad, waxay tidhi: wamaa lee, maxaa ii sugnaaday, laa yaqaaru milii, anoo kale xaal uusan masayrayn, calaa milika, adoo kale uusan u masayrayn. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: aqa jaa'aki shaydaanuki, ma shaydaankaaga kuu yimaado? Qaalad, waxay tihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, awa maci, aniga maciga shaydaanu miya ahaaday? Qaala nabigu wuxuu: nacam, haa, macaga shaydaan baa ahaaday. Qultu, waxaan nidhi: wa maca kulli insaanin, aw wa maca kulli insaanin, insaan kasta maciisa ma ahaada shaydaanku wey, oo qof kasta shaydaan miyaa la socda? Qaala nabigu wuxuu: nacam, haa. Qultu, waxaan idhi: waayahay, wa macaka, wa macaka, adiga macaga ma shaydaan baa ahaaday, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, adiga rasuulka Ilahay shaydaan ma kula socdaa? Qaala nabigu wuxuu: nacam, haa, shaydaan waa ila soco jira wey, walaakina rabbii, aniga rabbigay ayaa cananii calayhi, iiga kaalmeeyey, xataa aslama, ilaa uuba ka islaamay, ilaa uuba ka islaama, waaba islaama wey, ama xataa aslamu, anigu waa ka nabadgelayaa. Waaya, labada xaraka wad aragtaa, labada waa soo aroorta markay waswaasimahaya anigaba. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: maa minkum, xaggiina, min axadin kama ahaanin, ilaa waqad wakala Allaahu bihi, ilaahay wuxuu u wakiishay, qariinahu, waa yahay, mid la xiriira ayaa ilaahay u wakiishay, oo min aljinni, jinni ah wa. Waaya, macnaha jinniga iyo shaydaanka waa isla mid wa. Waayo, qof kastaba shaydaan ayaa la xiriira wey. Waaye, nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Waaya, maa minkum, xaggiina, min axadin kama ahaanin, ilaa waqad wakala Allaahu bihi, ilaahay axadkaas wuxuu u wakiishay, Qariinahu, midka lala xiriiriyey oo min aljinni, jinnigii ah waay. Jin iyo shaydaan hadda waa isla mid wa. Qaaluu, waxay dhaheen: wa iyaaka, adigana, yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, adigana Ilaahay ma kula xiriiriyey shaydaan? Qaala, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: wa iyaaya, anigana xataa Ilaahay waa ila xiriiriyey shaydaan, ilaa ana Allaaha, Ilaahay baa acaananii calayhi, iga kaalmeeyey, fa aslama, waa islaama wey. Falaa ya'murunii, i amri mahayo, ilaa bikhayrin, khayr maahna wax kale amri mahayo yidhi. Waaya. Rawaa haadihi alarbacata Muslimun baa wariyey, fii sifati alqiyaamati buuna ku wariyey. Nasalullaha salaamata, aamiin. Almalaa'ikatu alkiraam, malaa'igtii wanaagsaneed, hadaa maxaluhaa. Waaya, malaa'igtu waa ajzaam oo nuuriye ah oo qiro yar waayahow, oo waxba aan cunayn, waxna aan cabayn, aan isnikaaxsanayn, aan farac aan lahayn, aan Ilaahay caasinayn. Waa ka mukalafiinna ma ahan, laakiin waxaa lagu dabeeceeyey Ilaahay subxaanahu watacaala inay caabudaan. Samada ayay degan yihiin, ardadana uma soo degaan ilaa wax kuwa la amra maaha, nusuulka kuwa la amra ma ahane, sida kuwa xafadada la yidhaahdo, kuwa katabada, malaa'ikatu tasaruf waayahay. Waa ka malaa'igta iyo jinniga Ilaahay baa wuxuu siiyey subxaanahu watacaala say doonaan inay iska dhigi karaan oo waxay doonaan inay isku suuray karaan ayaa Ilaahay siiyey. Laakiin waxaa u kala farqi ah, malagu asagu ashkaal qurxuun unbuu isku suuradeeya, sida insaan oo kale waayahay. Suuradiisana ku xukumsami maayo, lacalla suuradiisa haddii la dilo, bini aadankaas haddii la dilo, asagu dhiman maayo. Laakiin jinniga khilaafsan, jinniga asagu waxun iyo wax fiican labada waa isku suuradaynaya, haddii suuradii la dilana asagu waa dhimanaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yaclamu, ma garanayo, junuuda rabbika, Rabbiga ciidamadiisa ma garanayo, ilaa huwa, asaga maahane wa. Macnaha junuudda waxaa laga wada waa malaa'igta. Wa malaa'igta marka intay tira ka qabto Ilaahay maahana cid kale ma garanayso. Tiraday ka bateen xagga awoodda iyo xagga badida, waxay ka gaareen meelaan meel Ilaahay maahana cid kale aysan garanayn. Waaya, wamaa yaclamu junuuda rabbika, ma garanayo, ilaa huwa, asaga maahane wa. Wamaa hiya, naarta saqare la yidhaahna ma ahaanin, ilaa dikraa, waana ma ahaanin, wax kale ma ahaanin, lilbashari, binu aadanka la waaninayo wey. Binu aadanka ayaa lagu waaninaya, haddii loo sheego wanaagga ayuu samaynaya, xumaantana ba iska daynaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: maa yalfidu, insaankii ku dhawaaqi mahayo, min qowlin, qowl ku dhawaaqi mahayo, ilaa hadduu ku dhawaaqaba ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday, raqiibun, mid ilaalinaya, catiidun, ee xaadir ayaa ahaada. Waa malaa'igtaasi wey oo raqiib iyo catiid la yidhaahdo. Sadaqa Allaahu alcadiim. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu, nabiga suban, qaala inuu yidhi wey: yatacaaqabuuna fiikum, dhexdiina waxaa iskula cirbinaysaa, malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo bileyli fi leyli, habeenkii, iyo malaa'ikatun, malaa'ig oo binahaari fi nahaari, maalintii ahaatay ayaa dhexdiina iskula cirbinaysa. Yatacaaqabuuna fiikum, dhexdiina waxaa iskula cirbinaya, malaa'ikatun, malaa'ig oo bileyli fi leyli, habeenkii ahaatay, iyo malaa'ikatun, malaa'ig oo binahaari fi nahaari, maalintii ahaatay ayaa dhexdiina iskula cirbinaya. Oo isla cirbintaas waxa weeye, waayahay, kuwaa tegaya, kuwaa in la joogaya, kuwaa tegaya, kuwa kale in la joogaya. Waa ka. Wayajtamicuuna, malaa'igtaasina, fii salaati alfajri, salaada subax, iyo wa salaati alcasri, salaada casr ayay kulmahayaan. Uma markaa kabacdi yacruju aladiina, kuwii ayaa korahaya, baatuu fiikum, dhexdiina ahaadeen. Saaruu bimacnaa saaruu wey. Oo kuwii hadda habeenkii, kuwii inta salaada subax yimaaday maantaasoo dhan dadka la joogeen, casirkii bay tegahayaan. Kuwa kale markay yimaadeen casirkii bay tegahayaan. Kuwa casirka yimaadna salaada subax ayay kuwa kale imaanayaan, markaas ayay tegahayaan. Labada xilli marka kulmahayaan. Fayas'aluhum rabbuhum baa su'aalahaya, wahuwa xaal rabbigaasi aclamu bihim, addoommaha uu ku ogaal badan yahay ayuu su'aalahayaa. Qaa'ilan, xaal uu odhanhaya ayuuna su'aalahayaa: kayfa taragtum cibaadii, addoommahaygaas aad uga soo tagteen wey? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: taragnaahum, aan ka soo tagnay, wahum naxaal yusalluuna, ay dukanahayaan baan ka soo tagnay. Waataynahum, waan u tagnay, wahum naxaal yusalluuna, ay dukanahayaan baan u tagnay. Waa marka malaa'igtan la odhanahayo way kulmayaan, yaa yihiin? Haaulaa'i humulxafadatu wey, waa malaa'igta qofka waardiyaha ka qabata. Wahum firqataani, waa laba qaybood. Firqatun lileylin, firqo habeenkii bay waardiyeysaa wey. Tanzilu min alcasri, casrka laga bilaabo ayay soo degaysaa. Wa tabqaa macahu, qofka maciisa way la joogaysaa, ila alfajri. Wa tascadu ila samaai bay kabacdina koraysaa wey, markii subaxii la gaaro. Walukhraa, midda kale, linahaari bay u sugnaata wa.
Tanzilu min alfajri laga bilaabay soo degaysaa, watabqa macahu ila alcasri watascadu ila asamaa. Waaya, marka wuxuu leeyahay: wasabaqa hada alxadiidu fii awali kitaabi asalaat, wa haaulaai alxafadatu hum almadkuuruuna, waa kuwa lagu sheegay fii qowlihi tacaala. Lahu, ilaahay waxa uu ahaaday, lahu insaanka waxa uu ahaaday, mucaqibaatun, kuwa isla cirbinahaya, min bayni yadayhi wa min khalfihi, yaxfaduunahu min amri illaah. Falxafadatu iyo walkatabatu binasi alqur'aan, faman ankarahumaa, waayahay, kafara, waa liinkaarihi alqur'aan. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi wey: udina lii, aniga waxaa la ii fasaxay, haddii Nebi Maxamed ahay, Alla wuxuu ii fasaxay an uxadida can malakin, malag inaan ka sheekeeyo, malagaasoo min malaa'ikati illaahi tacaala, ilahay malaa'igtiisa ka mid a. Waaya, malagaasoo min xamalati alcarshi, carshiga kuwa qaadahayana ka mida. Wa malagaas inaan weynankiisa ka sheekeeyo baa Ilahay ii fasaxa. Wa hadalkii marka waa ka ina maa bayna shaxmati udunihi, wa ina maa bayna shaxmati udunihi, dhegtiisa balaqdeeda yaa ilaa caatiqihi iyo wa caatiqihi, garabkiisa inta ka dhaxaysa. Ilaada bimacnaa waa wey bayn, haddii wow ay ka dambayso, ilaa hadday ka dambayso bimacnaa waa waay. Dhegtiisa balaqdeeda iyo garabkiisa inta ka dhexaysahay masiiratu 700 caamin, 700 oo sano intii loo socdo waay. Waaya, adiga hadda balaqdaas ka soo qaataada iyo garabkaaga way isku dhow yihiin maaho? Asaga waxaa loo soconayaa 700 oo sano ayaa loo soconayaa. Lugihiisa dhirirkiisa iska daa, intaa yartaa midka ay intaa isu jiraan lugihiisa maxaad u malaynaysaa? Inamaa bayna shaxmati udunihi, dhegtiisa balaqdeeda ilaa caatiqihi iyo wa caatiqihi, garabkiisa waxa ka dhexeeyaahay yaa masiiratu 700 caamin, 700 oo sano socodkeedii wey. 700 oo sano loo soconaya, oo weliba bil farasil jawaadi, farasbaxdooyga u soconaya, kamaa fii khabarin aakhara. Famaa baaluka biduuli, marka dhirirkiisa maxaad u malaynaysaa, iyo wa cidami juthati, jirkiisa weynankiisa wa. Saasaa la leeyahay. Fanabiyu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahay mamlu'an, mid laga buuxiyey, bilasraari walculuumi, laakinahu nabigu maa kaana, laakinahu nabigu kaana wuxuu ahaa yuxadisu naasa, dadka mid ugu sheekaynaya, bimaa yu'danu lahu, wixii loo idin lahayo, iyo wa bimaa tudiiquhu cuquuluhum, caqliyaashooda waxay awoodi karta wa, bucdan lishaki canhum, si markaa looga fogaado shaki nabiga laga shakiyey sala allahu buu wax ay fahmi karaan buu u sheegahaya. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud iyo wadiyaa ayaa wariyey, xaafidka lixaafid diyaa iyo walbayhaquna waa wariyey. Waa cadadu axaadiidi kitaabi zuhdi, kitaabi zuhdi axaadiistiisa, axaadiista tiradeedu yaa 110 weeye, 210 waa 210. Nasalullah alcadiima, ilaahay weynaa waxaan weydiisanaynaa, an takuuna khaalisatan, inay noqoto mid u baraxla, liwajhi lkariim, ilaahay daatadiisa suuban mid daradhis loo qoray inay noqotaan ilahay sooranaynaa. Wa an yanfaca biha, axaadiistaas inuu ku anfaco baan ilaahay weydiisanaynaa, annafca alcamiima, nafciga oo caamka ah. Wa inahu, waxaan arrintaa ilaahay weydiisanaynaa, inahu hadda ilaahay calaa maa yashaa, wuxuu doona korkiisa, qadiirun, waa mid awooda. Aamiin, Allah aqbala, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kitaabu ladabi, haadaa midkani kitaabu ladabi, adabtii kitaabkeedii weeye. Adabta waxaa la yidhaahdaa waa camalu maa yuxmadu, qofka wixii lagu ammaanaya samayntiisa, qowlan aw ficlan, qowl ha ahaado ama ficil ha ahaadee. Waqiila waxaa leeyahy adabta waxaa laga wadaa alakhdu bimakaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan qofka uu qabsado oo uu la yimaado. Waqiila waxaa la yidhi tacdiimu man fowqaka, waa qofka kaa sarreeya aada weynayso, warifqu biman duunika, qofka kaa hooseeyana aad u turto. Waqiila waxaa la yidhi alwuquufu wey waa istaag waaya maca almustaxabaati, waxyaala la sunaynaya mucda la istaago, sunooyinka la sameeyo. Fahiya muqaaribatu lmacnaa, xuduuddan oo lagu xadeeyey adabta way isku dhow yihiin wey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina may waxaan rabaa wa fiihi, kitaabkan bay ku sugnaadeen sabcatu fusuulin, toddoba fasal, iyo wakhaatimatun, hal khaatima wa ayaa ku sugan. Wa alfaslu lawalu, fasalka koowaad, fi listi'daani, idan dalabka ayuu ahaada. Wa macnaha fii bayaanilisti'daani, idan dalabka caddayntiisa ayuu ahaaday, wa huwa dalabulidni iyo wa bayaani cadadihi ayuu ahaada. Wa fasalka koowaad wuxuu kaaga warramayaa Inaad horta idan dalabto iyo qadarkaad idan dalbayso markay guri aad rabto inaad gasho. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla nabi rumeeyeenow, laa tadkhuluu buyuutan, guryaha gelinina, guryahaasoo hayra buyuutikum, guryihiina aan ahayn, guryihiina guryo aan ahayn ha gelinina, xataa tasta'dinuu, xataa tasta'nisuu, waayahaw, ilaa markaasi aad idan dalabtaan oo wa tusallimuu calaa ahliha, ahlkeedana aad ka salaamtaan waay. Marka wowdu fahamsiin mayso tartiibe, salaamta ayaa horeysa wey, oo waxaad leedahay assalaamu calaykum adkhulu baad leedahay, salaamta horeysa wey, sababdu tartiib faa'iideyn maysa wey. Assalaamu calaykum adkhulu. Ilaahay wuxuu leeyay daalikum kiinaas baa khayrun lakum, adinka inkaga fiican, min adukhuuli bikayri istidaanin waa in la galo guriga iyadoon la idan dalbin waxaa ka fiican yaa idan dalabkaasaa ka fiican wey. Waaya, marka saas sameeya, ifcaluu daalika, kaa sameeya, lacalakum, macnaa waxaa lagu cilaynayaa laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Waaya, saas sameeya wey, saas hadda saasaa inii fiicane wey. Saas waxaad u samaynaysaan lacalakum tadakaruuna, saad u waansantaan, saad u waansantaan, saas sameeya wey. Hadda haddaad saas samaysaan waad waansanteenoo dad Ilaahay amarkiisa qaateen ayaad noqonaysaan. Waaya, fain lam tajiduu fiiha, guryihii, axadan haddaadnan ka helin oo markaad idan dalabteen ini idnahaya wey, assalaamu calaykum adkhulu markaad tidhi qofkuu idnahayaba meesha ma joogaba wey. Fain lam tajiduu fiiha, buryuudaas, axadan, cidna haddaadnan ka helinin, falaa tadkhuluu, ha gelinina, waayahay, xataa yu'dana lakum, ilaa laynkaga idno yaa ha gelinina wey. Waaye, ilaa laynkaga idno yaan la soo gelin wey. Oo markii wax ku idna aad weyso dalaq ha iska dhihin wey, ka joogso wey. Wain qiila lakum, haddii laynin yidhaahdo, bacda alistiidaan, markaad idan dalabteen ka bacdi haddii laynin yidhaahdo, irjicuu, laabta haddii laynin yidhaahdo, farjicuu, laabta haddaba. Huwa rujuucaas ayaa askaa lakum, adinka inay khayr badan oo inkaga khayr badan, min alqucuudi cala albaab, albaabka la iska fadhiisto wa. Albaabka inaad iska fadhiisato waxaa ka fiican inaad iska laabato wa. Wallaahu, Ilaahay dadow, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, mid aad iyo aad u og waa. Qofkii amarkiisa qaadanaya qof kale Ilaahay waa kala ogyahay subxaanahu wa tacaala. Can Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, Abu Saciid ninka la yidhaha inuu yidhi: kuntu jaalisan, mid fadhiya ayaan ahaay, fii majlisin, waayah, makaanu fadhi ayaan fadhiyey, majliskaasoo min majaalis ansaari, ansaar makaanu fadhiyaasheeda kamida ayaan fadhiya wey. Meel ansaartu ay fadhiisan jireen ayaan wax ka fadhiya. Fa ataanaa Abuu Muuse ayaa noo yimaaday, fazica, mid argagaxsan xaaluu yaha buu noo yimaada. Faqulnaa, waxaan dhahnay: maa sha'nuka, sha'nigaaga muxuu yahay, maxaa ku argagixiyey? Qaala, wuxuu dhahay Abuu Muuse: ina Cumara baa arsala ilaya, wuxuu ii soo diray, an aatiyahu, in aan u imaado ayuu ii soo diray. Sayd Cumara yidhi ii imaw. Fa ataytu baabahu, albaabkiisa ayaan tegey. Fasallamtu alaaan, saddex mar baan salaamay. Wasalaamu calaykum adkhulu baan idhi. Falam yarudda calaya, korkayga, axadun, cidna ma aysan ii jawaabin waay. Falam yarudda calaya, korkayga, axadun, qofna uma aysan jawaabin oo wacalaykum asalaam udkhul cidna ima aysan dhihin. Farajactu, waan laabta, xaafadeydan iska aadaw. Uma arsala ilaya, haddana waa iisoo cidiray. Fadahabtu, markaas haddana u tegey. Faqaala, wuxu uhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an taatiyana, inaad noo timaadid? Qultu, markaas waxaa idhi: innii anigu ataytuka, waa kuu imaaday. Fasallamtu calaa baabaki, fasallamtu, waan salaamay, alaaan, saddex mar baan salaamay, calaa baabika, albaabkaaga korkiisa xaal aan ahaada wey. Fasallamtu, waan salaamay, calaa baabika, albaabkaaga korkiisa xaal aan ahaaday, alaaan, saddex mar baan salaamay. Assalaamu calaykum adkhul baan inta albaabkaaga imaaday. Falam yaruduu calaya, korkayga, falam yaruduu, ahalku, calaya, korkayga kama aysan radin. Farajactu, waa iska laabta wey. Waqad qaala rasuul, rasuulka Ilaahay haddaa wuxuuna yidhi sala Allahu alayh wasalam: ida staadana axadukum alaaan, axadkiin hadduu saddex mar idan dalbo oo falam yu'dan lahu, aan loo idnin, falyarjic, ha laabto. Nabigaa saas yidhi. Marka waa laabta hadda, nabigaa saas xadiiskiisa ku dhaqmayaa. Faqaala Cumar waa wuxuu aqim, ku soo oga, caleyhi, xadiidka, albayinata, markhaati ku soo og wey. Dad xadiidka uu nabigu yidhi sheegahaya la kala wey. Wailaa, haddii kalese, awjactuka, waa ku xanuujinahayaa, larbi baan kugu xanuujinaya, ku garaacayaa. Faqaala Ubay bnu Kacbi maa wuxuu yidhi, Ubay bnu Kacbi wuxuu yidhi: laa yaquumu macahu, Abuu Muusa Alashcari maciisa qubi mahayo, raaci mahayo, ilaa asqarul qowmi, qoomka midka ugu yaraanta badan maahane. Wa qoomka qofka ugu yar, dadka meesha fadhiya qofka ugu yar baan ku daraynaa hu yidhi. Qaala Abuu Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, ana alasqaru, aniga ayaa ah midka dadka ugu yaraanta badan. Qaala markaas Ubay wuxuu yidhi: idhab bihi. Qaala markaa wuxuu yidhi Ubay bnu Kacbi baa wuxuu yidhi, Abuu Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi: idhab, la tag, bihi, biabi Saciid Alkhudri la tag wey. Faqumtu, markaas ayaan kaca wey. Faataytu Cumar baan u tegey. Faqultu, waxaan idhi: qad samictu nabiy, nabiga ayaan maqlay, sala Allahu alayh wasalam, yaquulu haada, xadiidkan xaal uu leeyahan maqla wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: fajaa'ahu, waxaa u yimaaday Ubayun, fajaa'ahu Ubayun, Ubay baa u yimaaday. Waayahay, dib haddana markii Abuu Muuse Alashcari uu ka marqaati, Abuu Muuse Alashcari loo marqaati kacay oo Abu Saciid Alkhudri u marqaati kacay, markaa kabacdi haddana Ubaygii naftiisaa yimaada wey. Fajaa'ahu Sayd Cumar Ubayu, Ubay wuxuu ka marqaati kacay bidaalika, xadiidkaasuu haddana ka marqaati kacay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yabna Alkhadaab, ina Khidaabow, ina Khadaabow, laa takuunanna cadaaban, cadaab ha ahaanin, calaa asxaabi Muxamedin, Nebi Moxamed asxaabtiisa cadaab ha ku ahaanin wey. Macnaha ha ku darnaysin hadalka adag iyo shido ha gelin wey. Fa inahum nujuumu lhidaaya, hanuunka xidigihiisii wey. Qofku hadduu xadiis hadduu kuu sheego inaad ku adkayso, aad tirahda haddaadan markhaati u keenin waa ku garaacaya, adkaynta ummadda ka daa buu yidhi. Waaya. Faqaala markaas Cumar wuxuu: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahnaaday, inamaa samictu shayan, anigu shay oo xadiid ayaan maqlay, fa axbabtu, markaasaan waxaan jeclaaday, an uthabita, inaan sugto yaa oo aan xaqiijiyo ayaan damcawa, ee wax kale ma aysan jirin. Rawaahu arbacatu baa xadiidka wariye. Wasta'dana rajulun ayaa cala nebi, nabiga ka idan dalbay, sala Allahu calayhi wasalam, wawana xaal nabiga suban fii beytin, gurigiisa uu ku sugan yahay, wawana xaal nabiga suban fii beytin, guri uu ku sugan yahay. Faqaala markaasu wuxuu yihi ninkii yidhi istiidaankiisi waa kan: aaliju, ma soo galaa? Wasta'danadii wey. Wasta'dana rajulun cala nabiyi wahuwa nabigu xaal fii beytin uu ku sugan yahay buu ka idan dalbay. Soo uga idan dalba waa kan. Faqaala wuxuu aliju, ma soo galaa? Faqaala nabi, nabiga suban wuxuu yihi, sala Allahu alay wasalam, likhaadimihi, nabiga khaadimkiisii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi likhaadimihi, khaadimkiisiibu wuxuu yidhi, nabigu khaadimkiisiibu wuxuu u yidhi: ukhruj ilaa haadaa, ninkan u bax, facallimhu listidaan, istidaanka bar, oo faqul lahu, ninka waxaad ku tidhaahdaa, qul, waryaa dheh, assalaamu calaykum adkhulu. Waayahay, saas ku dhaho, waxaad tidhahdaa warhee dheh. Marka la idan dalbayo waxaa la yidhahdaa assalaamu calaykum adkhulu baa la yidhaahdee, saa dheh wey, ee aliju iska daa. Fasamicahu, hadalka nabiga, arajulu waa maqlay, ninkii oon u tegin ayuu ninkii maqlay, se ninku dhegow leeyahay. Faqaala wuxuu dhahay: assalaamu calaykum adkhulu, nabadgelya korkiina haatee, ma inii soo galaa? Faadina lahu, ninkii annabi baa u idnay, sala Allahu calayh wasalam. Fadakhala, markaasuu soo gala. Soo gal baa la yidhi, markaasuu soo gala. Fii waxaa ku sugan ana almashruuca assalaamu inuu yahay qabla alistidaani waay. Wadaahiru laayatina bilcagsi bay ahaatay, walacallahumaa jaa'izaan, inay bannaan yihiin waa laga yaabaa kulaha, laakiin watii lasoo wowdu tartiib keeni mayso. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariye. Wa qaala Cumaru baa wuxuu ihi: istaadantu cala nabiy, nabigan ka idan dalbay, alaaan, saddex mar baan ka idan dalbay, faadina lii, markaasuu ii fasaxa wa. Fa fii haadihi nusuus waxaa ku sugan ana alinsaana low dahaba ilaa shaksin, hadduu u tago, fii beyti, gurigiisana ugu tago, yastadinahu, inuu ka idan dalbahayo, fain udina lahu, haddii loo idna, dakhala, waa gelahaya, wain lam yarudda calayhi axadun, qof hadduusan u jawaabinna, yastadinu haaniyan, mar labaad buu idan dalbahaya, fain udina lahu, haddii loo idno, fadaaka, wailaa haddii kalese, macnaha dakhala weeye, wailaa haddii kalese istadana haalian, mar saddexaad buu idan dalbahaya, fain udina lahu, haddii loo idno, dakhala, wailaa haddii kalese falyarjic, ha laabto, kamaa low qiila lahu awalan, iyadoo kowda hore loo yidhahdabaa lamid ah, laa tadkhul, ha gelin wey, iska laabanaya mar kastaba. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyey, ana nabiya, nabiga sala Allahu calayh wasalam, nahaahum, inuu saxaabada ka reebay, an yadruqu nisaa, dumarka, leylan, habeenkii inay kusoo guureeyaan, habeenkii inay ku soo guureeyaan dumarka ayuu nabigu saxaabada ka reebay sala Allahu alayh wasalam. Habeenkii yaan dumarka lagu soo guureyn buu yidhi. Nin baa iska diiday marka fiiraade balaayuu la kulmay. Fadaraqa rajulun ayaa soo guureeyey bacda nahyi, nahyigii bacdigiisuu soo guureeyey. May, waxaan rabaa, fadaraqa rajulaani baa soo guureeyeen bacda nahyi, nahyigii bacdigiisay soo guureeyeen. Fawajada kullu minhumaa, labadii mid kastoo ka mid a wuxuu helay Maca mara'ati, haweentiisii maceedii, rajulan buu hela wey, nin la jiifa waaya ayuu helay waaya. Nahaahum, nabigu saxaabada wuxuu ka reebay an yadruqu nisaa, dumarka leyla, habeenka inay kusoo guureeyaan, yaxduruu min safarin, inay ka soo xaadiraan, bigayri iclaamin lizawjaati, iyagoo zawjooyinka aan la ogeysiin. Marka waxaa loo reebay lianlaa yadhara lahum, ragga sousan ugu daahirin, maa yakrahuuna, waxay kaanahayaan, iyo walitastacida zawjaatu, zawjooyinku say u diyaargaroobaan. Ninkii marka nahyigii uu qaada waayey, xikmadda Ilaahay uu u diidahayo oo nabigu sala Allahu calayh wasalam uu u diidahayo dumarka in lagu soo gureeyo, wax kasta iska macquule maogsoontaa wey. Markay amarkii jabiyeen saasaa lagu ciqaabo. Rawaahuma Atarmidi ayaa xadiidka wariyey. Can Jaabirin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Jaabir leera inuu yidhi: ataytu nabiy, nabiga ayaan u imaaday sala Allahu calayh wasalam, fii daynin, liajli daynin, dayn daraaddiisaan ugu imaaday, daynkaasoo kaana calaa abii, aabbay korkiisa ahaada. Waa dayn aabbahii lagu leeyahay baa nabiga ugu imaaday sala Allahu calayh wasalam. Waaya, fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan garaacay. Faqaala nabigu wuxuu uhi: man daa, midkan garaacahayaa weeye? Faqultu, waxaan idhi: ana, aniga waaye. Faqaala nabigu wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam: ana, ana ayuu yidhi wey. Kaannahu waaba asagoo nabiga suuban karihaa kelimadaas, waaba asagoo kahda wey. Ana, anadaas waa waxun wey, ma fiicna wey. Waxaa rabaa markuu ku yahay qofku yaa weeye, waa inaad tidhahda hebel hebel weeye, waa inaad tidhahda wey. Ee aniga weeye, ana ma fiicna wey. Ana ibliisa ugu horreeya waxa la yidhaha, waxa yidhaha asaga ugu horreeya: ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Nabigu wuxuu yidhi marka uu dhaajiyo, nabigu wuxuu yidhi: ana, ana. Yaa waa dhaajin, waa aragta marka qofka aad dhaajinayso saasaa tiraa. Nabigu marka saa wuxuu leeyahay kaannahu waa asagoo nabigu kariha kelimada, waaba asagoo kahda wa. Macnaha wuxuu u kahanayaa liannahaa lam tubayin, ma aysan caddayn, man bilbaab, qofka albaabka ku sugan ma aysan caddayn. Walmadluubu, midka la rabayna, bayaanu in la caddeeyo weeye, bidikri lismi, isimka caddayntiisana, isimka sheegidiisana lagu caddeeyo wa. Walaa ba'sa biqowli, hadda dhibaato ma laha inuu yidhahdo ana fulaanun baan ahawa, kama annahu laa ba'sa min dikri maa yucrafu bihi, wixii kaloo lagu garanay inuu sheegaba saysa baasu lahayn wey. Waaya, laakiin wa idaa lam yakun, wuxuu leeyahay, wa idaa lam yakun minhu buddun, wain kaana fiihi tacdiimun, hadduu ku sugan yahay, wain kaana fiihi tacdiimun, hadduu doonaa ku sugnaadee, kaan yukaniya nafsahu aw yaquula ana shaykh aw ana almufti, waxyaalahaasoo kale waaya. Macnaha waxyaalahaas ammaantiisa ay ku sugan tahay haddaan laga diqtoonayn in la sheego dhib ma lahan wey. War sheekhii baan ahay. Rawaahu lkhamsatu. Wa jaaa rajulun baa yimaaday oo yastaadinu cala nabi, nabiga ka idan dalbahaya sala Allahu calayhi wasalam ayaa yimaaday. Faqaama ninkii cala albaabi buu istaagay, albaabkii buu istaagay, mustaqbila albaabi, albaabka mid qaabishan xalwi ayuuna istaaga wey. Albaabka waxaa la rabaa inaad gees ka marto, albaabkii hortiisu saa isu taaga wa. Fakharaja lahu nabiyu, nabiga suuban ayaa u baxay sala Allahu calayhi wasalam soo wax u baro. Faqaala nabiga Ilaah wuxuu yidhi: hakadaa canka, waayahay, hakadaa saas, canka u dheeraaw, waayahay, hakadaa saas canka u dheeraaw, waaya, wahakadaa saas, hakadaa saas canka u dheeraaw, wahakadaa saa u dheeraaw. Macnaha albaabka dhinacan ka mar ama dhinacan ka mar ee isku soo cabirin. Waaya, waa midii ismulficilka ahayd cankadaa, hakadaa saas, waayahay, canka uga dheeraaw, wahaakadaa wahaakadaa, ama saas uga dheeraaw, dhankan ka mar ama dhankan ka mar. Wawdu bimacnaa oo waana yeel. Canka hakadaa saas canka uga dheeraaw, ow haakadaa ama saas uga dheeraaw. Ya maxaa yeela, fa inamaa in kale mahee alistidaanu idan dalabku mina nadari, firada ayuuba ka ahaada wey. Koodar waxba loo idan dalbahayaa qofka inaadan waxba aada ka arkin waxa guriga dhexdiisa jooga. Haddaad albaabkii isku aadaysana, markii saas loo furaba wixii guriga joog waaba aragtaba. Ya waaya, macnaha fa inama alistidaanu min annadari, macnaha shuruuca alistidaanu fi dukhuuli, Gelidda in la idan dalbo ayaa la jideeyey, lianlaa yaqaca nadaru, firadu saysan ugu dhicin, calaa cawrati ahlilbeyti, ahlulbeytka cawradooda saysan ugu dhicin, iyo welianlaa yadalica calaa axwaalihim, axwaashooda inuusan fiirsan uusan daalacan wa. Can Cabdillaahi bni Bishrin waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Cabdillahi bni Bishri la yidhaha in uu yidhi wey: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala Allahu calayh wasalam, idaa ataa baaba qowmin, qoom albaabkooda hadduu yimaado, lam yastaqbililbaaba, albaabka inuusan qaabilayn buu ahaa, min tilqaa'i wejhi, wejigiisa qaabilkiisana inuusan ka qaabilayn buu ahaa, walaakin loo laabaye min rukbatii, tiirkiisa ayuu ka qaabilahaya, alaymani ee midigeeya, aw ilaysar ama bidixeeya. Isku aadin mayne, dhanka midigta ama dhanka bidixda uu ka istaagahaya. Fal adabu, marka adabta, miman yasta'dinu, qofka idan dalbayana ka ahaatay, an yaqifa birukni lbaabi, albaabka waayahay tiirkiisa inuu istaago weye, waayahay, wayadraqahu, una garaaco. Midig ka istaag ama bidix ka istaag, kabac albaabka garaac wey. Waidaa qiila lahu, haddii loo yidhahda, manilbaa, waryaa albaabka taag, waryaa waxaa garaacayaa waaye, yadkuru ismahu buu sheegaya, waadixan, mid cad xaal uu yahay. War waa ninkii hebel hebel ahay buu leeyahay. Waaya, rawaahu, xadiidka Abu Daauud baa wariyey. Waay, Abu Daauud baa xadiidka wariye buu leeyahay. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.